Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haylka waa udgooneeye loo isticmaalo cuntada iyo sida oo kale shaahaba in lagu udgoonaysto oo carfad iyo dhadhan fiican uu yeelo. Dawo ahaana dadku waxay uga faa'iidaystaan inay kula dagaalamaan bakteriya la yidhaahdo Streptococcus mutans, taasoo keenta waxaynu naqaano suuska ee ilkaha ku dhasha, ilkuhu inay madoobaadaan ama iligu inuu dalooshamo oo uu madoobaado, kadibna qofka ilkaha laga saaro. Bakteriyada keenta xanuunka ilkuhu inay madoobaadaan oo ay dalooshamaan oo ay caabuqaan, kadibna sidaa iligu uu ku dhammaado, siday midiba aynu soo dhacayso marba aynu usoo dhacayso, iliga laga saaro qofkii ama iligii sidaa uu ku dhammaadaba. Haddaba waxaa jira dhakhaatiirtu afar siyaabood ay uga digaan xawaashka. Afarta siyaabood ee looga digo waxaa ka mid a xawaashka in isaga oo geedkiisa iliga la saaro, iliguna uu bannaan yahay. Markaas waxay yidhaahdaan khatartu inay sii badato maahaane waxba kugu tari maayo. Already bakteriyadii way timi, iligiina waa madow yahay oo waa caabuqsan yahay. Marka haylku bakteriyada ma dilo. Haddii isagoo geedkaa la saarana, waxa uu leeyahay harmful substance ama walax sii dhibaataynaysa, weliba bakteriyada awood sii siinaysa in markaa xanuunkii uu kugu sii bato iyo bakteriyadii inay sii naaxdaba. Marka kale sababtay uga digaan waxa weeyaan haddii haylkan sidiisa loo isticmaalo isaga oo aan wax daba haba yaraatee aan la gelin, waxa uu keenaa stomach cramping ama caloolishu inay markaa qofka ay ku xanuunto, oo weliba ay ku iman karo shuban haddii uu in badan ama xaddi badan geedkan dheecaankiisa uu liqo inta uu iliga saaro. Geedkan xilliga uu faa'iidada leeyahay haylku waxa weeyaan qofka markay ilkihiisu ay cadyiin ee aanay caabuq lahayn, markaas ayaa uu ka difaacayaa bakteriyada aynu niri waxaa la yidhahdaa Streptococcus mutans. Markaasuu difaacaya, as a prevention baa loo isticmaalaa, yacni wuu ka hortagaa uune, dawo ahaan maaha geedkani. Arrinta kale ee iyaduna khatartaahi waxa weeyaan waxa uu keenaa xanuun ku samaysma qeybta respiratoryga la yidhaahdo ama qeybta saablayda ee qeybta hawamareenka ee respiratoryga ahee hawadu ay soo marto, oo in markaas qofkii uu iska dareemo in uu culays ka dareemayo badan haddii uu iliga saaro oo geedkan markasta dheecaankiisa uu liqo, in naqaskii uu isku xidhayo oo markaas ay tuumbooyinka hawada qaada ee hawamareenku ay cidhiidhi galayaan ama ay dhuudhuubanayaan. Marxaladda afraad ay uga digaan waxaa ka mid a inuu geedkan sidiisa in loo isticmaalaba aanay safe ahayn oo ay harmful tahay. Yacnihii hal xilli buu safe noqon karaa, waa marka dab la geliyo ee ama cunto lagu garsado ama shaah lagu darsado ee dab la geliyo. Markaa sidiisa aad u qaadataaba, dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin safe maaha, dhibaato caafimaad ayaa ka dhalan karta, waynu soo tilmaamnay. Haddii aad doonaysa inaad suus ku dawaysana, iligu uu bannaan yahayna, waaba khatar oo wuxuu keenayaa bakteriyadaasi inay sii naaxdaba oo meesha caabuqu uu sii bataba oo iligii ilkihii kale uu sii gudbo oo caabuqu uu kasii bato. Marka iligaaga ama suuska xilliga uu kaga difaaci karaa waa marka aanay ilkahaagu wax xanuuna aanay lahayn ee ay cadcad yihiin. Haddaad cuntada ku darsato, cuntadood ku darsato ayaa kugu filan sida caadiga, taasaana safe ah, taasaana bilaa dhibaataa, taasaana qofku markaa uu ka helayaa manaafacaadkii uu lahaa haylku. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.